Dalag laga doonan jiray gobollada koonfurta Soomaaliya oo masaafo ahaan kumanaan kun oo kiiloomitir u jirta goobta aan warbixintan idinka soo dirayo, qaadan jirtayna safar guura habeenimo iyo kalahaad subaxnimo ay ganacsatadu u geli jirtay si ay khudaarta noocyadeeda kala duwan u keenaan deegaankan iyo deegaano kale oo ku teedsan. Beerta Geeldoora oo ku taala magaalada Ceelbu ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay dalagga kumanaanka kun ee kiiloomitir loo geli jiray keenistiisa. Isbeddelka ganacsi ee beertani keentay ayaa gebi ahaanba kafeeyey deegaanada gobolka Sanaaga iyo gobollo kale oo dalagga beertani macmiil u ah. Ficil ka bilowday beerista hal geed ayaa maanta maraya boqolaal geed oo ay ku tiirsan yihiin dad iyo deegaano badan. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Badmaax iyo mas'uuliyiinta beerta gacanta ku haya ayaa ka warbixinaya faa'iidada deegaanada ay u leedahay beerta iyo garab istaagga ay beertani u baahan tahay.
Beerta waxaa ka baxa dalag badan baa ka baxa. Anigu xagga dalagga markaan ka hadlo, waxaa ka baxa geedkan in hoos taagannahay oo la yidhahdo saytuun, oo de'diisu waxaa weeye 2 sano iyo barh buu hadda jiray. Midhihiina waa kaa wada, waa taa la cunaya ad arkayseen. Midhihii waa wadaa, 2 sano iyo barh buu jiray. Waxaa ka baxa qabandi oo agteenna haddeer halkaa agteenna waa tan laga tumay, haddaa laga saaray. Qabandidii baa ka baxda. Waxaa ka baxda galleydii, waxaa ka baxday hadhuudhkii oo sanadkan ka baxay oo isna la gafaalay. Waxaa ka baxda, maxaan ku idhaha, babaygii. Waxaa adigu waxaa weeye waxaa ka baxa eedka geedka la yidhahdo tufaaxa oo aan malay gobolkeenu ku yaryahay.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa tacabka wanaagsan oo ay sameeyeen iskaashatada Geeldoora, oo runtii ah mid farxad geliyey mas-uuliyiinteeda gobolka iyo cid kasta oo maaragtay soo booqata beertan, oo indhahayagu aanu maaragtay ay qabanayaan wax badan oo aanan in badan dalka iyo deegaanka ku arag. Waxyaalaha ugu muhiimsano hadda aanu la maaragtay ashqaraarsannahay ama aanu aada iyo aada ugu faraxsannahay waa waxyaalaha halkan ka soo go'ay oo dadku ay hadda isticmaalayaan, oo ay ugu mudan tahay geedka la yidhaahdo qabandiga. Runtii geedkaasoo ah geed aan dalkeena qariib ku ah ama aan lagaba isticmaalin ama aan laba ogeyn inuu maaragtay dalkeena ka bixi karo. Waxaa ka mid ah tufaaxa oo kale, waxaa ka mid ah dhirtan hadda aan harsanayno, iyaguna hadda kullu wada midheeyey oo runtii midhihii la guranayo. Waxaa ka mid ah galeydii iyo haruurkii iyo dhirtii maaragtay loo baahnaa ee bulshadu ay aada u anfacaysay. Waxyaalahaasoo aanan hadda soo koobi karin ayay beertani caan ku noqotay, kagana duwan tahay beeraha kale oo maaragtay dalka ku yaalla. Runtii waxay u baahan tahay in la kobciyo, korna loo qaado maaragtay waxyaalaha ka soo go'aya si ay u miro dhalaan, meel fogna ay u gaaraan iyo meelaha maaragtay looga baahan yahay. Runtii gobolka in badan oo ka mid ah hadda beertani way gaarsiisay dalaga ka soo go'a, hadday tahay degmadan Xingalool, Badhan iyo maaragtay ilaa iyo Boosaasaba midhaheedu waa gaareen. Runtii Ilaahay mahadiis weeye, waa wax aada loogu farxo. Annaga ka gobol ahaan runtii waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii booqasho badan iyo kulan badan ku samaysay, haddeerna u maqan, oo runtii wasiirku isugu lugihiisa uu noogu yimi ayaama kana uu nala joogay, aadna uu indheindheeyey, ballanqaadna uu sameeyey. Insha Allah ballanqaadkiina waa ka rajaynaynaa. Waxaa kale oo soo booqday agaasimaha guud ee wasaaradda oo isaguna cagihiisa ku yimi. Waxaan insha Allah isagana waa u mahad celinaynaa. Islamic Relief hay-addaasina si gaar ah baan ugu mahad celinaynaa, maadaama ay tahay hay-adda keliya ee soo booqatay, shaqana ka qabatay kala duwan beeratan. Waxaan rajaynaynaa ama gobolkaba ka haysa maaragtay shaqooyin aada iyo aad noo farxad gelinaya ama horumarka maaragtay wax ka qaba, wax ka taraya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa beertu inay horumarto, meel fiicanna ay gaadho, iyadoo si guud beeruhu ay ugu baahan yihiin gobolku. Haddana beertani waxay kaga duwan tahay waxyaalaha ay soo saarayso ayaa ah waxyaalo si gaara loogu baahan yahay ama ummaddu inay lagu dhiirigeliyo u baahan.
Waxaa xusid mudan in gobolka Sanaag uu ka mid yahay gobollada hodanka ku ah dalag beerista, walow aanay dadka deegaanadani ka faa'iidaysan. Mulkiilayaasha beertan oo ah qoyska Allaha u naxariistay Wasiir Cabdulaahi Qablan oo ahaa wasiirkii ugu waxqabadka badnaa deegaanadan ayaa guul ka jooga tacabkii ay geliyeen deegaankooda.